Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxaa ku saabsan yahay shakhsiyadda psychopathiga ah. Yuu jecel yahay shakhsiyaddaas? Yay jecel yihiin? Yay soo jiitaan? Yay noloshooda galaan ama ay geliyaan ama ay ku ciyaaraan? Haddii ay dhacdo inay wax jeclaadaan, ma awoodaan inay wax jeclaadaan, ma awoodaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimahaasayta wax quseeyo ee dadkaas. Videogii hore ayuu daba socdaa videogan. Shakhsiyadaasayt horta inay wax jeclaato ay awood uma laha. Psychopathiga iyo narcissistaha faraqa udhexeeyo, faraqa horta udhexeeya wuxuu yahay narcissistaha inuu leeyahay damiir yar oo liito oo liito, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa damiirkaas yariiska inuu soo kaco aa laga yaabaa, wax yar inuu dhaamo oo kan uu dhaamo. Kan damiir ma lahan. Kan intuu ku dilo ayuu meydkaaga ka dul tallaabsanaya. Damiir ma lahan, wixii damqanayay ma lahan, damqashadii ma laha. Kaasba saas waaye, laakiin kaasaa dhaamo, kaas ayaa dhaamo in badan, kaas kaleenta ayaa dhaamo. Psychopathiga waxa waaye xaalad cajiib ah waaye, xaalad aan lahayn dareen, xaalad maxay ahayd ku qali kara mindi, kugu qali kara, ku googooyn kara adoo nool, ku gubi kara. Bulshadeena aaday ugu soo bateen soomaha, mujtamac dadka dhibaateynayo oo aad u naxariis daran, oo adiga xataa aad yaabaysid, oo qofka haddii ay wax idin dhex maraan xataa cadaabada uu kuu qabo markaad aragtid aad yaabaysid, aad dhehaysid: "Waay ee heerkan aad u gaartay? Intaas aniga wax ma kuuga sameynin." Adiga maxaa sameysa maha, ayagaa shayaadiin ah, shayaadiin oo waxaa waaye soo labisanaya shaarkii bani aadamka waay oo bulshadii ku dhex jira waay. Marka Ilaahay shartooda hanaga haayo dadkaaseeti. Mujtamaca way ku jiraan, way ka buuxaan, in la bartana way qurux badan tahay. Jaceylka markii la dhaho, waxay awoodaan inay kuu matalaan ama ay iska dhigaan kuwa aad kuu jecel, way matali karaan, waxay aad ugu fiican yihiin matalaad. Marka saas daraadeed dadka ay maxay ahayd ku lugooyaan amba ay maxay ahayd ku khiyaanaan, in dadkii ay maxay ahayd aanay fahmaynin. Mararka qaar ee dadka ma kala fahmayaan soomaha, sax iyo qalad. Waxay banaanka ah oo daahirka ah ayaad arkaysaa, wixii baatinka ah ma la arkaa. Ayaga maadaama ay dad caqli badan, waxay ku guuleysanayaan inay ku qariyaan xumaantoodii oo aadan ogaanin ayay ku guuleysan karaan mararka qaar. Laakiin kolley iyo kolley iyo kolley dadka haddaa taa wax u fiirsada oo u fiirsada. Dad waxaa jira noloshooda oo dhan taxadir qabo sooma. Haddii aad tahay oo wax walba u fiirsanayo, wax walba, qof walba oo noloshaada soo galo aad u fiirsanaysa: shalay muxuu ku dhahay, daraad muxuu ku dhahay, maanta muxuu sameeyey, hiblaahi maanta maxay kugu sameysay. Iyo haddii aad tahay dadka u fiirsashada badan oo dareenkooda digtoonida qaba, haddii aad tahay, ilaa maa khalad yar waa fahmaysaa. Waqti dheer baa kugu qaadata mararka qaar, waxaa waay waqti dheer ay qaadanaysaa inaad fahantid. Psychopathiyiinta dad aada u caqli badan waayo. Marka waxay awoodaan inay kuu muujiyaan inay ku jecel yihiin, inay kuu muujiyaan ayay awoodaan. Yay jeclaanayaan ayaga? Yay jeclaanayaan? Wax ma jeclaanayaan, laakiin liyay shabaqa u dhiganayaan waa su-aasha. Yay shabaqa u dhiganayaan? Shabaq dhigid waa ileen jeceyl meesha ma yaalay. Waxaa waay soo jiidasho oo false ah oo maxaa ahaatee ilogooya ka socota meesha. Waxay shabaqa u dhiganayaan dadka kalsoonida ay ku yartahay. Mar walba kalsoonidaada dhis. Hooyooyinka fariimaha mar walba aan siinaa waxaa kamid ah: cunugaaga kalsoonidiisa dhis. Ilmaha aad soo saaraysa ha ahaada cunug naftiisa ku kalsoon, guriga waalidkiisana ku kalsoon, oo waalidkiisii kalsooni ka haysto, walaalihiisa kalsooni ka haysta ha ahaado. Caruurta kalsoonida aan lahayn way ku weynaanayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in waqti dheer ay qaadato in kalsoonida naftooda ay soo noqoto. Marka ayaga waxay jecel yihiin dadka aan isku kalsooneen ama kalsoonida ay ku yartahay ay aada u ugaarsanaya, waayo dadkaas way sahlan tahay inay shabaqooda ku dhacaan. Qof aaminsan aniga qofna ima jecla, aniga leema jecla, aniga ma qurux badni, noocaas oo kaleenta shabaqooda ay u dhiganayaan.
Waxaa ku filan inay maalin walba ay ku dhahaan qofkii waa qurux badan tahay, ku jeclahay, anaa ku jecel, waa mudan tahay in lagu jeclaado. Qofkii oo maxay ahaatay gudihiisi hashka ahaa oo kalsooni darada ay heysay oo aaminsan inaan la jecleen, inaanu qurux badneyn, oo hadalladaas lagu dhaho, waa aaminaya hadaladii. Dadka isku mid maahan. Marka kalsoonida mar walbo dhis, kalsoonida naftaada, waanad qurux badan tahay nooc walbo. Khaasatan gabdhaha dhinacaas ay ugu galaan. Gabdho waxaa jira aaminsan aniga ma qurux badni. Way jiraan, way buuxaan, way badan yihiin. Haddaad ka mid tahay, bedel fikrad aad naftaada ka aaminsan tahay. Nooc walbo aad tahay ama aad u samaysan tahay, yaa ku qalqay? Axsan ulkhaaliqiin oo ku qalqay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu qalqay waxaa wax aada u qurux badan waay. Wax aan qurux badnayna ma khalqo Ilaahay. Marka waa qurux badan tahay, aamin siduu Ilaahay kuu qalqay, ku qanacsano. Sidaas adiga munaasibkaaga saasaad ku qurux badan tahay. Ha dhihin ma qurux badni, si aana shabaqa aysan kugu dhigan kuwa maxay ahaatay sunta ah. Marka dadka noocaasayta way jecel yihiin. Mararka qaar ee waxay shabaqa u dhigtaan kuwa lacagta leh. Dadka lacagta leh aaday u jecel yihiin, shabaqay u dhigtaan. Waxay shabaqa kaleenta u dhigtaan xataa qof maxay ahaatay bulsho badan oo maxay ahaatay oo naajix ka ah dhinacii bulshadii, asxaab badan leh, way awoodaan inay soo jiitaan. Ayaga dad aad u caqli badan waa dad waxa waaye yaqaana sida dadka loo siro, dadka loo dago yaqaana waaye. Way kusoo jiidanayaan af macaan. Mar walbana iska ilaali qof aadan aqoonin oo maanta maalinta koowaad yacni hadalkiisa aad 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 u sareeya oo aad u macaanya macaan oo waxaa jira kabadbadse hadal macaan oo dhalasho ee normal waaye, laakiin hadal macaan oo kabadbadin oo ku ammaanayo ammaan aadan lahayn oo maantaad is aragteen, maanta bisa is aragteen, xataa haddii sax ay tahay, waxaa waay xoogaa wax yar inuu ku siiyo waa qofkii. Laakiin af macaan macaan badan qofka haddaad aragtid aadan aqoon u lahayn, markaad isbarataan haa xoogaa tartiib tartiib iska ilaali. Waa ayaga aaday u af macaan yihiin, aaday u af macaan yihiin, way ku siraayaan, aaday u qurux badan yihiin, waxay kuu muujinayaan kuwa aada u qurux badan. Marka jaceylka marka ay shabaqa kuusoo dhigtaan, waxay matalayaan in ay yihiin kuwa adiga ku jecel. Aaday u yaqaana sida loo matalo. Waxaad u malaynaysaa qofkan in aad tahay, in uu yahay amba ay tahay qofkii aad raadinaysay, malaa'igti oo arlada socotaad u malaynaysaa, wanaaga quruxda lagu muujinayo. Intaas waxaa waa intii aad shabaqa kasoo galaysid waay. Markaad shabaqa soo gashid, waxaa waa isla markiiba waa ogaanaysaa wejigii maaha, weji kalaa soo baxaayo. Tartiib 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 ilaa maxay ahayd naftaadii ay khatar ay gaarto oo maxay ahayd mararka qaar waxaa waay waxay ku gaarsiinayaan in ay ku dilaan. Aad dadka waxay galaan ayaga dembiyada waaweyn kuwa gala waa dad ciyaar ee maaha inay ku dilaan. Haddii maxay ahayd xaaskaaga amba seegaaga uu kugu dhaho waa ku dilaya, amba uu ku garaaco, amba uu mar walba kugu dhaho haddaa saan ii sameeyeyso waan ku dilaya, is ilaali. Soo dad dadka dilaa jira way badan yihiin. Ayaga dadka noocaasita eh oo psychopathiinta dadka way dilayaan, waa u sahlan yahay inay ku dilaan. Weliba ayagoo maxay ahayd damiir la'aan, ayagoo aan ka xanuunsanayn xataa waxa ay kugu sameeyaan, waxa isla soo marteen iyo wixii, way ku dilayaan. Inay ku dilaan waxba lama aha. Marka markii jaceyl uu imaado meesha, jaceyl ma jirto. Haddii ay kuu matalaan inay ku jecel yihiin, waxay aad kale ay u jecel yihiin inay kuu jiidaan jaceylka xaaraanta ah. Jaceyl waxaa jira xaaraan ah, sooma adan inaad samaysid in dhinacii maxay ahayd isku tegitaanka xaaraanta ah. Ayaga aaday u jecel yihiin dadka psychopathiinta, aaday u jecel yihiin inay kugu jiidaan dhinacaas, way jecel yihiin, aaday u jecel yihiin. Way isku dayayaan, wax walba ay u sameynayaan, geed gaaban iyo geed dheerba way u korayaan inay kugu sameeyaan amba aad la sameysid shay xaaraan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey. Way jecel yihiin, way ku raaxaysanayaan markay gudbayaan xuduudaha ayaga, way jecel yihiin sooma aaday u raaxaysanayaan, raaxay ka dareemayaan markay adiga kaa saarayaan miladaadii, marka adiga ay kaa saarayaan maxaa la akhlaaqdaadii, marka ay kaa saarayaan ay ku gelinayaan bad aan taadii ahayn, marka ay ku gelinayaan jidkii daroogada iyo balaayada, marka ay ku gelinayaan, way jecel yihiin, way ku raaxaysanayaan inay ku dhumiyaan, ay ku duleystaan, way jecel yihiin. Qofkii waxaa imaanaya markay xaaraan ay kugu sameeyaan, maxaa imaanaya? In qofkii aad u dulowda imaanaya, soo ma? Mararka qaar ayagoo kugu sameeya xaaraan ay kugu qasbaan, yani si walba qasab Qasab maaha, mararka qaar ma kugu qasbayaan, mararka qaar wax walbay sameynayaan, sooma? Laakiin qasabkay ka mid tahay qofkii, laakiin caqli leh waxaa mar walbo ma ogolaanayo, soo maha? Wax Ilaahay aan raali ka ahayn qofkan inuu meel xun kuu wado waa ujeedaa. Markaasaad joog dheheysa haddii xuduudiisa usoo tallaabo, xiriirkiina inuu meesha ku istaago. Haddaad ba aragtid inuu soo gudbaayo oo gacantiisa uu kula soo galaayo, ee wiilasha u badan gacantiisa uu kula soo galaayo, waxaa waaye joogaad leedahay, waa edab darantaad leedahay, xiriirkiina meesha ku dhawaado. Waa qofka adiga ku raba, mustaqbal qurux badan kaa sugaaya, ma kugu soo xadgudbaayo. Xataa dad keligiin meel fariisataan, aad keligiin meel wada joogtaan, gacantiisa lagama yaabo inay kuu soo dhawaato, lagama yaabo. Aada kuu ixtiraamaya, aada kuu qadarinaya, waad la qaalisan tahay, qaaliyaad la tahay, aada ku ixtiraamaya. Laakiin dadkan dad xanuunsan maadaama ay yihiin, way jecel yihiin xiriirada xaaraanta, way jecel yihiin, wayna isku dayayaan inay ku geliyaan, way isku dayayaan nooc walba oo xun, way isku dayayaan inay ku geliyaan oo berina maxay ahaatay ay kugu handadaan. Way ku gelinayaan, waanay kugu handadayaan, way ku ugaarsanayaan. Markaa tahay qof aan isku kalsooneyn, waxay awood u leeyihiin inay ku ugaarsadaan xataa adoo caqli badan. Mararka qaar way isku dayayaan, wax walba ay sameynayaan. Ayaga dad aada u caqli badan waaye, laakiin qofka caqliga badan oo kalsoonida naftiisa ay aada ku sareyso, inta badan shabaqiisa ma ku dhacaayo, ma ku dhacaayo shabaqiisa. Waa ka badbaadaysaa, waa fahmaysaa, ilaa maa waa fahmaysaa. Qof isku kalsoon waxaa waa kalsoonida gudaha ayaa adiga maxay isku kalsoon tahay. Qofkan xadiraad ka qabaysaa mar walba wixii laguu sheego ma rumaysanaysa. Haddii lagu dhawaa ku jeclahay, okay iska dhehaysaa, ma rumaysanaysid. Jaceylka waxaa waa afcaal, waa sama ficil waay. Hadalada macaan ee ku jiidan karaan, matalaada mararka qaar. Qof haddaa tahay horta, qof horta haddaa tahay ee dadka isku mid maaha. Dadka Ilaahay u dhow subxaana watacaala, Ilaahay hanaga dhiga kuwa mar walba u dhow. Haddii aad tahay oo Ilaahay ku xiran, dad waxaa jira ahlu cibaade ah, gabareey iyo wiilow, mar walba cibaadada Ilaahay badiya. Qofka markaad tahay ahlul cibaada oo cibaadada Ilaahay aad ku xiran tahay, oo salaadaadii, soonkaagii, maanta oo dhan tusbaxaaga aad wadatid, tasbiixsanaysid, weesadaadii aad qabtid, kheyrka aad jeceshahay, Ilaah ku ilaalinayo. Ilaahay waxaabaa asaa ku ilaalinayo. Haddii ay soo galaan xataa kuwaas waa fahmaysaa, Ilaah kuu sheegayo. Mararka qaar waxaabaa riyaa lagugu tusinaa, riyaa ku arkaysaa qofkan waxa uu yahay, riyo ayaa ku arkaysaa. Mararka qaar xaqiiqdiisii asoo soo taagan ayaa Ilaahay fashilinayo, Ilaah fadeexeynaya, waa arkaysaa noloshaadii. Marka waa ka baxaya, sooma? Ilaah ku ilaalinaya, Ilaahay magantiisa markaad ku jirtid, dadkaas oo dhan noloshaada ma soo galaya. Laakiin in la barto muhiim waay. Waxaa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waa video xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.